Ka koowaad waa xaqiiqatu linsaan, bini aadamka iyo qaabka Alla u abuuray. Bini aadamku wuxuu dunida u joogaa in la itixaamo. Xorriyad baa Ilaahay siiyey, waxaana loo abuuray qaab uu wax dooran karo, laakiin doorashada uu dooranaya waxay u baahan tahay caqli iyo aqoon iyo iraada, go'aan. Asal waxa uu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari warinaya, Cabdillahi bnu Mascuud uu ka warinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaa wuxuu jeexay buu yidhi khad murabbaca, square, khad afargeesla buu sameeyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam bartanku haddana khad kale ka dhex saaray. Afargeeska khadkii ahaa ayuu khad kale ka dhex saaray. Khadkaa dhexe xariijimuu u yeelay. Waxa uu ku tilmaamay markaas, waxaan afarta hareerood kaga wareegsan qofka waa ajashiisii, waa geeridii oo aanu dhaafaynin. Khadkan ka dhex baxayna waa amalka iyo rajada. Geerida meel ka fog ayuu qofku inta badan ka rajo qabaa. Bini aadamku adduunka wuxuu ka baxaa isagoo weli qabyo arrimuhu ka yihiin, isagoo weli wuxuu qorsheeyey ay qabyo tahay buu baxaa. Waxa uu kaloo nebigu xariijimaha yaryara kale ka baxaya ku tilmaamay inay tahay acraadu dunya, mashaakilka adduun oo kan xaganayo, kani xaganayo, kani xaganayo, aanu marnaba mashkilad la'aanaynin. Idan wuxuu xadiidku sawirayaa qofka bini aadamka ah rajada iyo amalka uu qabaa, yididiilada uu qabaa, inaanay xad lahayn, inay cimrigiisa iyo wakhtigiisaba ka dheertay. Hada huwa alasl. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu masaladaa xadeeyo oo meel ka dhow uu arko. Xaqiiqada labaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay geeridu waa alxaqiiqa alwaxiida almuctarafi biha bayna annaas. Waa xaqiiqada bini aadam oo dhammi uu rumaysan yahay. Cid kastaaba inay geeriyoonayso. Waxaad garan kartaa un dadka intii kugu hareeraysnayd geeridooda. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Innaka mayit, waad dhimanaysaa baa la leeyahay, waa qasab. Iyaguna way dhimanayaan, kuwan kaa soo hor jeedaana way dhimanayaan. Kullu man calayha faan. Waxaa nolosha kor saaran oo dhammi dhammaantood waa dhammaanayaan baa Ilaahay leeyahay. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adiga hortaa cid aanu waaritaan siinay ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Adigu haddaad geeriyooto, mayagaa waaraya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan haddaan Nebi Maxamed, sayid alkhalq, Ilaahay doortay, Ilaahay ku leeyay waad geeriyoonaysaa, waxa ka dambeeyana waa geeriyoonaya. Gaaladii ku jeesjeesaysee lahayd raybal manuun baan la sugaynaa iyo waxaan baan la rabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi adiguna waa dhiman, iyaguna way dhiman, cid hadhaysaa ma jirto. Taasina waa xaqiiqo labaad. Xaqiiqada koowaad waa in adiga rajadaada iyo amalkaagu u dheeriyay. Xaqiiqada labaadna waxa weeyaan geeridu inay laabudda tahay. Xaqiiqada saddexaad ee meesha taalla waxa weeyaan adduunku waa daaru mamar, waa dhul la marayo, waa meel qof waliba uu soo marayo. Waad dhalatay, dabeetana maro yar baa lagugu duuduubo, waxaa la yidhi wiil baa reerka ku soo kordhay, gabadh baa soo korodhay. Berrina waad baxaysaa, maro kale intay kugu duuduubaan bay odhanayaan waa meyda, xabaasha geeya. Adoo qaawan oo maro yar lagugu duuduubaad imanaysaa, adoo sidii iyo maro yaroo kale lagaa raaciyay baad haddana baxaysaa. Idan waa mamar, waa meelaad marayso, waa jid bini aadamku uu muddo dhex soconayo. Waxaana ka dambeeyaba Rabbi tilmaamaya la kulanka Alle.
Qof waliba inuu Rabbi la kulmi doono, in la xisaabin doono, janno iyo naar inay ka dambayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geeridan aad ka baxsanaysaan ee aad ka rooraysaan waa idinla kulmaysaa. Hadday meeli ku xanuunto, dhakhtar raadiya, kan raadiya, adduun waxaad haysato ku bixi. Waxaad rabtaa bal sidii aad maalma u sii jiri lahayd ayaa dadaalkeed ku jirtaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa mulaaqiikum, waa idinla kulmaysaa. Maxaa ka dambeeya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydiin celinayaa baa la yidhi caalimu alghaybi waashahaada, Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, Allaha aan waxba ka qarsoonayn, Allaha og wax kastoo aad samaysay, hadduu yahay waxaad qalbiga ku caqiidayso ku haysatay iyo hadduu yahay waxaad ficil ahaanba u samaysay, wax kasta oo kaa soo baxay qofka bini aadamkaa Rabbiga og. Oo weliba ogaan qura maaha, fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun baa Ilaahay leeyahy, oo idin warrami doona waxaad samayseen oo dhan.
Idin warrami doona waxaad samayseen oo dhan.